Very happy to announce the European Union's €9 million disbursement to the government of Somalia.
Midowga Yurub waxa uu ku dhawaaqayaa inuu siinayo 9 milyan oo yuuro ah oo loogu taageerayo miisaaniyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo la qirayo awoodda dowladda ee ah in la ilaaliyo xasiloonida dhaqaalaha guud iyo hirgelinta dib u habeynta muhiimka u ah xoojinta nidaamka maaliyadda ee dowladda. Taageeridan dhaqaale waxay gacan ka geysanaysaa dadaalka dowladda ee ku aadan dakhliga gudaha, horumarinta ajandaha maaliyadeed ee federaalka iyo la sii wadida bixinta adeegyada waxbarashada guud, si gaar ah hindisaha Macalinka Qaranka. Bixinta taageerida dhaqaale ee kabka miisaaniyadda waxay calaamad u tahay taageerida xooggan ee Midowga Yurub ee ku aadan horumarka Soomaaliya ay ka sameysay maamulka maaliyadda dowladda oo ah hab isla xisaabtan leh oo hufan.
Discussed. It's also a very strong political message showing trust.
Waxaa sidoo kale calaamad weyn u ah ka go'naanshaha Midowga Yurub horumarka Soomaaliya iyo horumarka hirgelinta khariidadda wadashaqeyneed ee Midowga Yurub iyo Soomaaliya ee wadajirka ah. Isku soo wada duubow, Midowga Yurub waxay dowladda Soomaaliya siisay 101.4 yuuro tan iyo 2008-dii si loo kabo miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taageerada dhaqaale ee Midowga Yurub waxay ka caawisay dowladda Soomaaliya inay gaarto habka dowladaha saboolka deymaha loogu khafiifiyo ama loogu cafinayo si loo xaqiijiyo bixinta adeegyada dowladeed ee muhiimka ah. Midowga Yurub waxaa ka go'an inay sii wado taageerida horumarinta dhaqaale iyo hufnaanta maaliyadeed ee Soomaaliya iyada oo u mareysa bixinta kabka miisaaniyadda iyo kaalmo farsamo.
We are very much looking forward to continue working as we do in close partnership on the economic reform path in a transparent fashion. Thank you very much, Mr. Minister. Thank you.
Thank you, Ambassador. Thank you.